Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Talaado ee Arbaca soo gelayso, 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ninkii shalay shanta qof ku dilay bartamaha magaalada Manhattan ee gobolka New York. Ninkan gaarigiisii maxaa laga helay? Maxayse tahay sababta uu dhismahaasi ay NFL-ka xafiisyadooda ay ku yiileen uu u bartilmaameysaday? Arrintan waxay la xiriirtaa yaraantiisii oo footballka Maraykanka laga ciyaaro uu ciyaari jiray, maskaxdiisa dhibaato soo gaartay ayay arrintan la xiriirtaa. Maxayse tahay waraaqda laga helay walletkiisa uu ku sheegayo ujeedada uu weerarkan uu u geystay? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Askarigii ee securityka booliska ka tirsanaa ciidamada booliska ee New York, laakiin dhismaha securityka ahaa oo dhintay oo asal ahaan waddanku ka yimid la shaaciyey, aabihii oo stroke uu kusoo booday markii uu maqlay in wiilka keliya uu lahaa uu geeriyooday. Arrimahaasi oo idil ayaan idila socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur'aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid ah culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur'aan Online barashada Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Shalay galinkii dambe ayay ahayd marka ninkii lagu magacaabi jiray Shane Tamura oo 27 jir ahaa uu galay dhismaha ku yaala 345 Park Avenue, Manhattan, New York, oo bartamaha magaalada Manhattan ah. Ninkan waa dadka wadankan loogu yimid oo Native Americanka la yidhaha. Madowna ma ahan, cadaana ma ahan, waa dadka asal ahaan wadankan loogu yimid Hawaii iyo Alaska. Dadka waxaa degan Native Americanka. Marka ninkanna waxa uu kusoo barbaaray oo high schoolkiisa uu kusoo dhameeyey gobolka Hawaii oo footballka uu ciyaari jiray. Ninkan marka dhismahaasi ayuu galay. Dhismahana waxa ay xarun u ahayd shirkado waaweyn, xafiisyo kala duwan ayaa ku yiilay oo NFL-ka ay ka mid yihiin, ciyaarahan National Football League la yiraahdo. Marka waxa uu u bartilmaameysaday waxay tahay xafiisyadaasi NFL-ka ayuu rabay. Ujeedada uu u rabayna waan idinla wadaagaya. Marka ninkan waxaa laleeyahay waxa uu ka shaqaynaya casino Horseshoe la yiraahdo oo Las Vegas ku taalo, isaguna Las Vegas ayuu ku noolaa. Axaddii, habeennimadii Axadda, xilli habeena ayuu shaqayn jiray, sooma shaqo tegin. Ninkan waxau ahaa dadka security-ga oo laba casino oo waaweyn oo Las Vegas ku taalla, meelaha lagu qamaaro magaaladaas, maadaama magaalada qamaarka ay tahay, oo la yidhahdo Caesars hore uga soo shaqeeyey, haddana Horseshoe ayuu ka shaqaynayay. Private investigatorna waa uu ahaa oo license ayuu haystay. Marka security guardka hubeysan ayuu ahaa, ciidamada ilaaliya goobaha muhiimka ah oo hubeysan ayuu ahaa. Marka ninkan gaarigiisa BMW ayuu waxa uga soo baxay Las Vegas, waxa uu soo maray Colorado, Nebraska, Iowa iyo New Jersey. Sidaasi ayuu New York kusoo galay shalay subaxnimadii marka ahayd. Gaarigiisa ayaa meel u dhow dhismaha, gaariga BMW-ga uu watay ayuu ku baakimay, weliba laba baakin ayuu dhigay. Kadibna qoriga, sidaad aragtaan sawirkan caanbaxay oo qoriga uu raaracsan yahay islamarkaana jaakadiisu ay u furan tahay, ayuu wadada la maray isagoo dhismaha usii socda oo kaamarooyinka ay qabteen. Gaarigiisa marka waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah bustoolad, risaas, boorsooyinka backpack ah iyo weliba daawooyin loo qoray oo ay ka mid ahaayeen kuwa madax xanuunka daran ee migraineka loo qaato iyo kuwa depressionka loo qaato, qofku walaaca iyo markuu isku buuqsan yahay. Marka gaarigiisa intaasi ayaa laga helay. Ninkan dhismaha waxa uu galay 6:28, waa markuu qoriga qaatay oo aad arkaysaan. Dhismahan 44 dabaq ayuu ka koobnaa.
Marka ninkan dabaqa 33aad ayuu isagu isku dilay. Waxaa la leeyahay wiishka uu raacay ayaa ahaa mid qaldan. Marnaba dhinaca xafiisyada NFL-ka ay ku yiileen ma uusan aadin. Waxa uu aaday shirkadda maamusha dhismaha uu galay oo la yidhaahdo Rudin, halkaasi oo qof ka mid a shaqaalaha uu ku dilay. Albaabka markii uu ka galayay ninkan booliska oo Didaarudiin Islam la yidhaahdo oo 36 jir ahaa, islamarkaana ciidamada booliska New York 3 sano iyo bar ka tirsanaa, ayay isku xabadeeyeen lobbyga ama halka laga galo. Halkaasi ayuu ku dilay. Waxaana sidoo kale uu dilay nin kale oo isaguna security ahaa. Laba qof ayaa meesha joogtay. Ninkaasina Alan Etienne ayaa la dhahay, isagana ninka kale oo securityka uu dilay. Marka waxaa la leeyahay 50 xabadood ayuu riday markuu iridda ka galayay ilaa iyo dabaqa 33aad uu gaarayay. Waxaa jirta xitaa gabar ay isku dhaafeen wiishka oo uusan xabad ku ridin oo iyadoo bad qabta uu iska fasaxay. Lama garanayo ilaa hadda sababta uu u fasaxay. Marka dhismahaasi oo 44 dabaq ah waxaa saldhig u ahaa shirkado waaweyn, waxaana shirkadahaasi ka mid ah Blackstone shirkadda la yiraahdo, KPMG, Rudin ayaa ka mid ah, NFL-ka ayaa ka mid ah. Marka waxa uu ahaa dhisme shirkadaha waaweyn xafiisyo u ah. Sidaasi marka ayuu dhismaha ku galay, laakiin wiishkii dhinaca xafiisyada NFL-ka ay ku yiileen ma uusan raacine, wiish kale ayuu raacay oo dhinaca shirkadda maamusho dhismahaasi oo la yidhaahdo Rudin ayuu halkaasi uu markaasi waxa uu ku dilay. Sidoo kale iyaduna gabar kale oo madaxda shirkadda Blackstone ka mid ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Wesley. Shirkadda Rudin oo buildingkaasi maamusha ama dhismahaasina gabar u shaqaynaysay oo Julia la yidhaahdo iyadana waa uu dilay. Qofka shanaad ilaa hadda lama carabaaban, laakiin waa haweeney 27 jir ah. Lama shaacinin ilaa hadda sawirkeeda, laakiin afarta qof uu dilay oo labada securityka, midka booliska iyo labada hablood, waa kuwan sawiradooda aad arkaysaan. Marka ninkan gaarigiisa waraaqda laga helay waxyaabaha ku qornaa ayaa waxa ay yihiin in uu leeyahay "Please, maskaxdeyda ha la darso." Marka hadda dhakhtarka baaraya meydkiisa maskaxdiisa waxaa la yidhi baaritaan dheeraad ah ayaa lagu sameynaya. Waxa uu leeyahay maskaxdeyda CTE ha lagu sameeyo. CTE marka waa cudur ku dhaca maskaxda, gaar ahaan ciyaartooyda NFL ka ciyaarta. Marka qaar markay ciyaaraha ka fadhiistaan waxaa la yidhahdo wax concussion la yidhahdo ayaa ku dhaca oo qofkaasi maskaxdiisa damage weyn, maadaama la ishirtinayo, damage weyn ayaa soo gaara. NFL-ka waxaa jirta in 4500 oo ciyaartooy oo horey ugu ciyaari jiray ay maxkamad la tiigsadeen, islamarkaana sanadkii 2015-ka in loo ogolaaday lacag gaadhaysa 765 milyan. Marka 1 bilyan lacag ka badan, dacwado kalena waa ay jireen, laakiin 1 bilyan lacag ka badan ayaa NFL-ka ciyaartooy hore ay siiyeen. Marka ninkan isaga nafsad ahaantiisa waxuu leeyahay xilligii oo shalay toogashada geystay, xilligii aan footballka high schoolkayga aan ciyaari jiray ayaa maskaxdeyda waxay soo gaareen. Marka waxuu leeyahay "Please, maskaxdeyda CTE ha laga darso." Sidaa darteed waxa uu yidhi maskaxdeyda ha la baaro, waana ka xumahay wixii dhacay, I'm sorry ayaa ku qornayd. Sidoo kale waxa uu leeyahay liiga ama horyaalka NFL-ka way og yihiin wayna qarinayaan khatarta maskaxda ciyaartooyda soo gaarta, laakiin waxay ka doorbidayaan faa'iidooyinkooda. Sidaa darteed waxuu leeyahay way og yihiin khatarta ciyaartooyda soo gaarta, laakiin arrintaasi waa ay iska indhatirayaan oo ma doonayaan in ay arrintaasi ay wax ka qabtaan. Sidaasi darteed ayaa marka ninkan uu waxa uu u bartilmaameysanayay xafiisyada NFL-ka ee dhismahaasi ku yiila, laakiin ma uusan gelin. Sida taliyaha booliska ay sheegtay, marnaba ma uusan gaarin halkaasi uu ku socday. Sidoo kale wiilkan Didaarudiin Islaam aabihii asaga keliya ayuu wiil ka dhalay. Bangaladesh ayay ka yimaadeen oo dadka wadankan muhaajiriinta wadankan yimid ayay ahaayeen, laakiin aabihii waxaa la leeyahay stroke ayaa ku dhuftay markii uu maqlay wiilkii keliya uu lahaa oo geeriyooday. Laakiin laba wiil oo kale oo isagu dhalay iyo mid hadda caloosha ku jiro ayaa oo bish soo socota xaaskiisa inay umusho la filayo ayaa u jooga. Sidaas darteed marka waxa ay booliska magaalada New York ay baarayaal u direen magaalada Las Vegas oo ninkan toogashada geysta uu deganaa. Gurigiisi ayaa la tegay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana laga helay waraaq la mid ah midda waalidkiisa laga helay oo isla sidaasi u qoran ayaa gurigiisa laga helay. Marka hadda baaritaanku waa uu sii socdaa. Waxaa la wareysanayaa dadkii saaxiibada la ahaa, ehelkiisii yuu la hadlayay, social mediahiisa ayaa la fiirinaya. Xitaa qorigan uu wato waxaa la leeyahay qof ayaa u iibiyey. Qofkii waa lala xiriiray, booliisku already waa heleen, waa ay wareysteen. Laakiin ninkan waxaa la leeyahay xanuun dhinaca maskaxda ayuu qabay. Xitaa laba jeer isbitaal ayaa la dhigay sanadihii 2022-ka ilaa iyo 24-ka. Marka ninkan waxa uu leeyahay aniga waxa u caraysnaa sida muuqata NFL-ka. Uu leeyahay maskaxdeyda iyaga ayaa damage gaarsiiyey, waxna waa ay ii qaban waayeen. Sidaasi darteed ayaa waxa uu leeyahay hadda marka maskaxdeyda ha la darso oo dib ha loo fiiriyo. Marka baaritaankii ilaa iyo hadda halkaasi ayuu marayaa.
Ninkan dilkaasi uu geystay, wuxuuna u sababeynayaa xilligii uu high schoolka uu footballka ciyaari jiray in maskaxdiisa dhibaato ay soo gaartay, NFL kana ciyaartooyda aysan muhiimad siininin. Sidaa darteed waxuu leeyahay maskaxdayda baaritaan dheeraada ha lagu sameeyo, taasi oo baaritaan hadda dhakhaatiirtu ay sheegeen in lagu sameyn doono, la ogaan doono dhibaatada ama damageka ninkan maskaxdiisa gaartay oo xilligaas footballka uu ciyaari jiray ay sabab u tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan leedmo waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.